Cabdicasiis Jawaari weeyaan. Aabba Allah u naxariisto. Aabba waxa uu ahaa qof qarana, annaga naga dhiman, nagama dhiman, faamilka keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaranka dhan. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta. Marka Allah u naxariisto, saasoo la socdo. Mahadsanideen.
Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jawaari oo maanta ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo ka tacsiyeeyey geerida guddoomiye Jawaari iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo laga dayrinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jawaari, xilli geeridiisa ay gilgishay guud ahaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Jawaari ayaa in badan kasoo shaqeeyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo geeridiisana warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Allah u naxariistay waxaa maanta Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Geerida Jawaari ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah qoyskiisa, waxaana ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka madaxda sare ee dalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee marxuumka uga soo qaatay horumarinta iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dib u dhiska qarankan Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiye Jawaari ayaa la sheegay in xanuun deg dega uu kusoo booday, intii ambalaaska loo wacayeyna la sheegay in uu geeriyooday oo markii gudaha loogu galay qolkiisa isagoo meyda loogu tegay. Jawaari ayaana qeyb weyn ka qaatay dowlad dhiska Soomaaliya. Guddoomiye Jawaari ayaana taariikh weyn ku leh dowladnimadeenna, waxaana marxuum Jawaari, Ilaahay u naxariiste, uu ahaa siyaasi waayo araga oo muddo ka badan 60 sano kasoo shaqeynayay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku gaamurtay maamul dowladnimo oo dhammaystiran iyo shuruucda dalka oo intooda badan uu qeyba kasoo qaatay. Jawaari sidoo kale waxa uu qeyb ka ahaa laba baarlamaan oo guddoomiye ka ahaa, inkastoo xilligii Farmaajo awood siyaasadeed looga tuuray hogaaminta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Profesor Jawaari wuxuu hadda qeyb ka ahaa siyaasiyiinta sildoonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida weyn u kacsanaa madaxweyne Laftagareen, kuna midoobay in ay daaqada ka saaraan Laftagareen, halkaana la geeyo shakhsi ee fahmi kara odayaasha siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Jawaari sidoo kale wuxuu qeyb ka ahaa korjoogtadii sharci ee qeybta ka ahayd dastuurkii dhowaan la meelmariyey, isagoo xaadirayay kulamada baarlamaanka si uu kormeer iyo korjoogteyn ugu sameeyo doodaha sharci iyo wax kabeddelka dastuurka qodobadiisa oo inta badan buuq xoogan abuuray. Hase yeeshee qeyb uu ka ahaa haldoorkii Soomaaliyeed ee waqti iyo sidoo kale tusaale uu ku bixiyey in qarankan Soomaaliyeed uu kor u soo kaco. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida guddoomiye Jawaari waxay gelgishay guud ahaan qulubta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo wiilkiisa oo la hadla warbaahintana uu sheegay in aabihiis uusan ka dhiman qoyska keliya, balse qaranka Soomaaliyeed oo dhan uu ka geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo Muqdisho ku dhintay. Madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee marxuumku ka soo qaatay horumarinta iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiira in loo dirayaa qoyska, ehelka iyo qaranka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo muddo dheer usoo shaqaynayay qarankeenna, dhaxal wanaagsanna uga tegey, isagoo door muuqda ka soo qaatay dib u soo celin dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war soo saaray. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna tacsi u diray qoyska marxuum Jawaari iyo qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu maanta ka baxay tiir aada muhiim ugu ahaa dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxa uuna ku tilmaamay marxuum Jawaari inuu ahaa siyaasi waayo araga oo muddo ka badan 60 sano kasoo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku gaamurtay maamul dowladnimo oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha ayaa marxuumka uga baryay Allah subxaanahu watacaala inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyska, ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna sabir iyo iimaan Alla ka siiyo. Dhankiisa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna ka tacsiiyey geerida Profesor Jawaari.
Wuxuu yidhi: waxaan murugada geerida la qaybsanayaa, tacsi tiraayalan u dirayaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Prof Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marxuumku waxa uu inta badan noloshiisa usoo adeegayay shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed, isaga oo door muhiima ka soo qaatay dowlad dhiska dalkeenna. Waxa uu ahaa xeel dheere sharci oo xilal kala duwan kasoo qabtay laamaha dowladda tan iyo dowladdii dhexe ee dalkeenna, isagoo guddoon ka noqday baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Allah u weydiinayaa inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows, samri iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada, qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka geeriyooda, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isna war ka soo saaray geerida Allah u naxariistay Prof Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiye Jawaari waxa uu dhashay 1945kii, isagoo door muhiima ka soo qaatay dowlad dhiskii Soomaaliya iyo xitaa intii aynu gobonimo doonka ahayn aynu ku jirnay iska saaridda gumaysihiina haystay ee dalkeenna. Waxa uu sidoo kale qeyb muuqata ka soo qaatay dib u yegeelidda dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe, isagoo qeyb ka ahaa shirar dib u heshiisiineed oo dalka dibaddiisa lagu qabtay iyo gudaha dalkaba. Sidoo kale waa yegleelidda baarlamaanka rasmiga ee dalkeenna burburkii kadib, isagoo labadii baarlamaan ee uu guddoomiye ku hagay sharciyad iyo sidoo kale nidaam dowladnimo dhammaystiran. Waxaana Jawaari lagu xusuustaa dhowr mar oo uu qarankan Soomaaliyeed oo sii liicaya badbaadiyey, islamarkaana gacanta qabtay madaxweyneyaashii ee talada dalkan isaga kala dambeeyey ee xilligii isaga guddoomiyaha uu ahaa dalkan xukumayey. Dhinaca kale, waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lasoo sheegayo in xaaladiisu aad ay liidato. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo dhowaan ka soo laabtay xaramka barakaysan, ayaa ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha abwaaniinta qaranka Soomaaliyeed, suxufiyiinta iyo xubno kale ayaa salaadii Jimcaha kadib booqday guriga guddoomiye Cabdi Xaashi si ay usoo eegaan xaaladiisa caafimaad. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la xanuunsanaya seed booday, sida ay xaqiijiyeen ehelada iyo dhakhaatiirtiisa qaaska ah, waxaana hadda lagula tacaalayaa hoyga Muqdisho uu ka degan yahay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi isaguna waa nin da ah oo qeyb weyn kasoo qaada dowladnimada Soomaaliya, dhanka gobolada waqooyi uu kasoo jeedaa, waxaana caasimadda Xamar u joogaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhowr mar ka shaqeeyey isoo dhowaanshiyaha Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta se xaaladiisa caafimaad guddoomiyaha si weyn ayaa looga deerinayaa, waxaana dowladda iyo sidoo kale madaxda qaranka laga dalbaday in dalka dibadiisa loo qaado guddoomiye Cabdi Xaashi oo lala tacaalo xaaladiisa caafimaad ka hor geeridiisa oo aan tacsi loo dirin, taasoo ah baaqa ummadda Soomaaliyeed. Allaha caafiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, jiilkii dahabka ahaa ee dalkeennan hogaaminayay 50 sano ka badan, maanta waa ay sii baxayaan, haddana ma jirto tiir kale oo bedelaya. Markaad fiiriso jiilka maanta jirana, waxaa lagu mashquuliyey arrimo qabiil iyo qadiyad qaran oo lasii tuurayo, iyadoo kuwo kalena ay soo dhaweysanayaan gumayste. Waxaana dadka Soomaaliyeed maanta muhiim u ah in lagu hago dhabaha wadaniya dowladnimada Soomaaliya, si ugu yaraan aynu u helno jiilkan sii dhimanaya kuwa bedela oo horey usii wada halganka iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.